Cali Axmed Ismaaciil Ashkato iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ayaa isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii ay kasoo goosteen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaankaasi Yube. Ashkato iyo ciidamada ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku qaabileen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa kusoo dhoweeyey deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiinta ayaa soo dhoweynta kadib sheegay inay muhiimad gaar ah ay siinayaan ciidamada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee kasoo baxay Somaliland, iyana si weyn loogu soo dhoweyn doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana ulana soo dhoweeyey ee igu soo dhoweeyey degmadaydii Fiqifuliye ee reer Waqooyi Bari. Mudanayaal iyo murwooyin, dhammaan waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada federaalka iyo saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari, janannada ilaa alifley dableyda waa salaamaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dumarka sharafta leh, murwooyinka ah ee qorraxda u taagnaa muddo badan soo dhowaynta aniga iyo ciidankayga ka soo yimid Somaliland ee ku soo wareegay maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka. Waxaan ahaa anigu taliyihii ciidamada milaytariga degmada Yube oo xukunta dhul badan, Ninku Jooge, Suqsuq, Dhallaax, Ceel Cad, Geelweyte, Shidan. Intaa markii aan eegay dadka dareenkooda oo uu noqday Waqooyi Bari oo ay soo dhiseen nabadoonnadaydii, isimadaydii, odayaashii uu kow ka yahay Jiif Caaqil Cige, Nabadoon Ciise, Jiif Caaqil Axmed Shiikh Leben, odayaashaydii, xildhibaanadii iyo wasiiradiina loo soo magacaabay, dadkii dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiiradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo
Gooniya bay noo taho taariikhiya 19-ka Ogost. Ogosta waxaan filayaa guulo badan baa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya guulo badan baa ugu jiray. Waa maalin taariikh gaara u leh. Waxaan leenahay Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako, taliyihii ciidanka milatariga jabhadda goonnigoosadka ah ee Yube ugu magacownaa ayaa maanta inoo yimi. Runtii nin qaaliya buu nagu ahaa. Aad iyo aad baan uga hanweynayn inuu goonnigoosadkaa in badan baan rajaynaynay Cali fekerkii aan ku naqiin iyo wuxuu ahaa inuu maalinu ay ku soo dhici doonto, laakiin waa dareensanayn jabhad inaanu Cali u shaqayn karin, laakiin Ilaahay mahadii weeye hadduu maanta fahmay. Waxaan leenahay annagoo wasiiradii dowladda Waqooyi Bari intii u sarraysay eeda ahayd u badan iyo saraakiishayadii iyo degmada Fiqifuliye oo nasiib badan leh oo intaannu ku shaqaynaynay nasiibka waxaa laga eegaa muddo tobaneeyo cashaa baan joognay, maalin walba isbeddel gooniya ee waxtar leh Waqooyi Bari ugu soo kordhaya halkan hawsha aannu haynay, iyagana waa mahad celinaya. Waxaan leenahay qorrax soo baxaysa sacab laguma qarin karo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.